I hope inaan si fiican isku maqlayn, anu si fiican baan xagga idiin maqlay.
Si
Ha, Baadiro, ma hadlaysa?
In lagu maqlayaan kuu sheego, ku soco, raallo.
Ah, you good, bro. Waayahay, waa niyow habeen dhaweydna waa inagii dee ka sheekeynaynay. Horta aniga shaksiyan waxaan surprise igu noqday dadka aad iyo aad, ma garatay, dee Somaliland waxbaad ogtahay islahaa baan ahaa. Haddiiba anagiina hoos martay, intii kalena dee waxaan umalaynaya kulley dad badan inaanay ogeyno. Waa possible, waa very possible. Shacabka caadigana waxaa dee loogu sheegay yani waxani inuu yahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin cadeymaha dad wax akridaan, qof kastiba online-ka ku wada jiraan. Waxaan jecelahay in aad, magaratay, dad halkan oo muhiima dee ayaa ku jira. Haddii aad warbixintaa dadka gaarsiin kartaan oo dee dadku ay akhriyaan, qof kastiba wixii halkaa ku qoran. Wuxuu maaha dee maaha wax news iyo maaha, waa resolutions UN-ka yaala oo informationkaasi meesha uu ku qoran yahay. Sida laynoogu sheegay markaad barbar dhigtidna aad iyo aad baad ula yaabaysaa, yani sida dadku aanay waxba u akrin baa halkaa kaaga soo baxaysa. Anigu sheekadan waxaan ku arkay markii iigu horreysay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu yidhi UNSOM baanan dib ugu jeedinayn mandate-kooga aan dib loogu jeedinayn. Markuu yidhi, dabcan dad badan baa ka hadlayey. Markaas online-kan geliyey bal mandate-ka ay ku dhisan yihiin baan rabay inaan ogaado, maadaama xafiis mission, xafiis siyaasadda ah uu yahay, xafiisku xafiis siyaasadda ah weeyaan. Statementka ugu sarreeya Googleka haddaad geshid, web page bay leeyihiin lagu rangareeyo. Waxaa ku qoran cidday yihiin, waxaa ku qoran resolutionka Security Councilka ay ku dhisan yihiin baa ku qoran, waxaa ku qoran mandate-kooga iyo waxay ka shaqeeyaan baa ku qoran, sida dowladda Soomaaliya iyo, magaratay, Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayaa, waa khariidadii Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayaa, sida ay, magaratay, loogu xil saaray in ay dib u dhisaan baa ku qoran. Markaad waxaad cidda u shaqeysaa ku qoran, waxay ka shaqeeyaan baa ku qoran, xafiisyada ay leeyihiin baa ku qoran, madaxda iyo leadership baa ku qoran. Gudaha information badan baad ka helaysaa. Marka informationkaasaan tix raacayay, halka ugu hooseysa waxaa ku arkay inay xafiis ku leeyihiin Hargeysa. Anu dee waxaan u haystay inay US Soomaaliya xakunto moogta. Inagu dabcan xaggan Somaliland oo kale ama aan aniguba dee, ma garatay, aan Puntland ka warhayay, mashaariic badan baa ka socota UN ay leeyihiin. Mashaariicda waa kuwa caanka ee layska yaqaano ee emergencyga waagii hore ahaan jiray, markii dambena developmentka noqday, UNDP da, UNHCR ta, IM, waxaan OCHA, dhammaan ay iyo kuwa Maraykanku ay wada hoos tagaan. Kuwaas waa normal, waa inta caadiga ah weeyaan ee adduunyada o dhan ka socota. Xafiiskan UN Soomaaliya laakiin waa uu ka duwan yahay, waa xafiis siyaasadeed. Sida tacriifka oo ku qoran, waxaa ku qoran in ay yihiin xafiis loogu talagalay in uu saacido dib u dhiska dowladda Soomaaliya iyo institutionska, sida ugu qoran yahay. Waxaa u shaqeeya 675 qof, 74 qof meelahaas, oo badankoogu Kenyaati yihiin. Saddex xafiisna way leeyihiin: Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho. Na gabadhan maalintii dhaweyd Muuse Biixi kula shiraysay xafiiska madaxtooyada ayaa madax ka ah, Catriona Laing la idhaahdo. Horey Nicholas Kay baa joogay, waad ogtii saas, waad ciwaad wada taqaanaan. Laba qof baa ka hooseeya gabadhan markaa, nin la idhaahdo Conway oo ninkan sawirka ku jira ah, sawirka halkan saaran uu soo dhigay xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee spaceka inoo saaran, waa ninka Muuse Biixi u xiga weeyaan. Waxaa la idhahdaa Conway, waa Ingiriis, wuxuu ku xigaa gabadha Catriona Laing buu ku xigaa. Waxaa number 3 ah nin Zimbabweana. Saddexdaas ayaa leadershipka ku qoran, saddex xafiisna way leeyihiin. Xafiiska Hargeysa markaan ogaaday, waxaa markaa loo baahan yahay in la ogaado dee muxuu xafiiskan ka shaqeeyaa. Markaa ileen waa xafiis dowlad dhiska Soomaaliya oo siyaasiya oo Hargeysa dhex jooga oo aynaan ogeyn weeyaan. Marka eeg, arrinku waa halkaas laga tixraacaya oo aynaan ogeyn waxa uu ka shaqeeya. Marka waa in la baaro. Waxaan isku dayay marka US Soomaaliya bal mandate-ka UN ka halka ay ka yimaadeen UN kani iyo waxa ay ku dhisan yihiin. Adduunyada UN marka la dhahdo sharci ku dhisan yihiin, sharcigana waad heli kartaa, uu hay'ad kastiba ku dhisan tahay, laan kastiba ay ku dhisan tahay. Integrated missionska peacekeepingku UN resolution bay ku dhisan yihiin, Security Council bay ku dhisan yihiin, ama general Assemblyga wax la idhaahdo oo shuruuc halkaa kasoo baxda ee labada boqol dhowrka boqol ee dowladood, 200 iyo dheeraadka dowladood go'aana kasoo baxay qaarkood ku dhisan yihiin. Marka mar kasta waad tixraaci kartaa hay'ad kastoo UN sharciga ay ku dhisan tahay waad heli kartaa. Marka US Soomaaliya sharciga ay ku dhisan yihiin waxa weeyaan Security Council Resolution la idhaahdo 6975. Waxaa lasoo saaray June 2013-kii, dhowr iyo tobankii, 13-kii June baan malaynayaa, waraaqiyo hadda iga maqan. Waxaad ka heli kartaa resolutionka, Security Council resolutionkana waxaad ka heli kartaa dad gobolka ku qortid. Weliba waxaan jecelahay in aanu waa informationko aad u badan inaynu sidii file oo kale u sameyno dadka tusnaan rabay. Waxa aad heli kartaa all UN resolutions ka soo baxay UN ka oo dhan under Somalia file. Marka aad geshid, waxaad helaysaa 70 ilaa 80 go'aan oo qaarkood u badan yihiin Security Councilka, qaarkoodna ay yihiin General Assemblyga oo khuseeya wixii Soomaaliya khuseeya. Way badan yihiin, waa ilaa 100 iyo ka badan weeyaan, laakiin waxaan aad focuska u saaray go'aanadii ka dambeeyey 93-kii Soomaaliya markii cunaqabataynta la saarayay 93-gii ilaa maanta. Waxaa ku jira faylkaas 70 ilaa 80 go'aan oo qaarkood security resolutionka yahay. Marka gadaal baan usoo tix raacay, waa inaad baadho marka dhammaantood xafiiska UN Soomaaliya meesha uu ka soo galay. Marka waa inaad raadisid. Qaabkaan ku helay resolutionkan, Security Council resolutionka 6975 la idhaahdo weeyaan. Saddex baa ugu muhiimsan markaa markaad akhridid. Badankood waxa weeyaan kala wareejinta, masalan Nicholas Kay iyo marka ay kala wareegayaan Catriona Laing markii la magacaabayay, xil wareejin baa loo sameeyaa sida xafiisyada caadiga ah. Go'aanada markaa Security Councilku waxaasay u badan yihiin. Qaarkood waa markii argagixisada lala dagaalamayay, qaarkood waa markii magaratay mucaawimada Soomaaliya la siidayay, magaratay macaluushu ka dhacday. Waa badan yihiin wixii Soomaaliya ka dhacay, every major decision 93 ilaa adduunyadu inala shaqayso o dhan halkaas ku jiraan. Haddaba saddex go'aan ba ugu waaweyn oo xagga siyaasadda ugu muhiimsan wixii dadka lagu caawinayo marka laga yimaado. Go'aan waa go'aankii 93 lagu saaray cunaqabataynta Soomaaliya. Go'aano waa waxa weeyaan go'aanka lagu ratify gareeyey hay'addan UN Soomaaliya la idhaahdo oo ka soo baxay shirkii London 2012 ee hadda ha idiin sheegay la idhaahdo 6975 June 2013. Go'aanka saddexaadna waxa weeye go'aankii maalinta dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabatayntii 93-gii lagu qaaday uu ku saaray. Marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan, waxa kaloo dhan waa waxa weeye waa in ka hooseysa. Kan cunaqabataynta waan fahmay oo waynu ognahay cunaqabataynta Soomaaliya saarnayd. Kan in cunaqabatayntii la qaadayna waynu ognahay. Marka waxaa isku dayay inaan bal faylkan kala akhriyo. Gudaha markaad u geshid, halka ugu sarreysa waxaa ku qoran, waa saddex page resolutionkaasi, all information badan oo muhiima iyo hay'adda sidii loo aasaasay iyo wixii kasoo baxay London Conference, wixii o dhan baa ku jira. Marka aad soo saartid, wuxuu leeyahay halka ugu sarreysa: aad baan uu soo dhaweynaynaa go'aanada dhammaan ka soo baxa Security Councilka. Waxaa ku qoran oo ku daabacan madaxa Security Councilka ku wada qoran oo ma garatay, oo ku saxeexan oo xagga sare ku wada qoran President of Security Councilka. Wuxuu leeyahay waxaa soo dhaweynayaa, hadda dusha kama hayo laakiin sidaan u xasuusta hadda, waxaa ku qoran in uu soo dhaweynayo wixii ka soo baxay shirkii London ee Soomaalida lagu heshiisiiyey oo ay kaga soo baxeen interim governmentkii kumeel gaadhka ahayd ay ugu soo gudbeen federal governmentka Soomaaliya ay ugu soo gudbeen ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobadaas waxaa ugu horreeya in la aasaaso hay'adda UNSOM. Waxaynu ka hadlayno in la aasaaso ayaa go'aan ku soo baxay Security Councilka ah. Go'aankaasina wuxuu ka yimiday midhihii ka soo baxay, recommendationkii ka soo baxay London Conference 2012. Hay'addaasina ay hagto dib u dhiska dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheega oo dhan, sidaana lagula socdo. Inta ku qoran Security Councilka qaybtiisa sare waa qaybtaas. Qaybta hoosena markaa dhammaan la wada fulinayo qodobadii kale o dhan baa ku qoran. Markaa qaabkii loo hagaajin lahay waxbaa hoosta ku jira. Waayahay, halkaa haddaba marka ay iskaga xidhan yihiin US Soomaaliya in lagu aasaasay Security Council resolutionkaas, waxaad oo conference basekiisu yahay London Conference, Londonka oo kale, waxaad isku akhridaa labada, waxaad datadaa ku akhridaa Security Councilka markaad heshid, oo aynu jecelnahay inaan bal sawirro ka soo qaadno, wax kasta lama soo wada koobi karee.
Wixii isna conference, London Conference, oo isna ku jira oo isna aan daabici karnaa jiro, ilaa dhowr page, ilaa afar shan page aan malaynayaa, oo isna ku jira library-ga wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayuu ku jira isna, oo waxa ku saxeexan William Hague baa ku saxeexan. Qaabkii Soomaalida loogu dejiyey barnaamijka conferenceka, shirka conferenceka Soomaaliya ayaa ma garatay meesha ku qoran. Waxaa ku qoran inay afar qaybood kasoo qayb galeen: Ahlusunna Waljamaaca oo ma garatay matalaysay Galmudug, Somaliland iyo TFG ga oo Sheekh Shariif uu joogay iyo Puntland. Afarta entity inay isku yimaadeen ayna matalaan Soomaaliya, intaasaa ku qoran. Waxaa ku qoran oo kale qodobaa ka soo baxay. Markaa qodobka ugu sarreeya oo ay guarantee garaynayaan qolada Maraykanku waxa weeyaan sanctionska. Ciddii ka soo bixi weyda wixii lagu heshiiyey conferenceka London in la saaraya ku qoran. Sanctions waxaa ku qoran visa ban iyo freeze iyo asset freeze, in hubka laga, in wixii hanti leedahay la joojin karo, fiisa lagu diidi karo, sanctions kala duwanna markaa ay saarayaan. Waxaana qoraalkaas ma garatay ku qoran Hillary Clinton in ay ma garatay sidaa iyagu u yeedhisay. William Hague markaa eeg qaabka uu qoran yahay conferenceku: qaybta sare waxaa iskale Hillary Clinton, qaybta hoosena waxaa iskale William Hague oo qora oo ma garatay sidanay u dhaceen wixii leh halkaa sare iyo halkaa hoose. Qaybta William Hague oo kale wuxuu leeyahay waxaanu Ingiriiska ugu jira danta ugu jirta ee iyagu damaanad qaadayeen ay tahay in lala dagaalamo budhcadbadeeda. Qaybta Ingiriiska iskale budhcadbadeeda, argagixisada, humanitarianka, wax saasoo muhiima, laakiin labadaas ugu muhiimsan intaa ka xasuusta hadda. Qolada Maraykankuna waxay leeyihiin wixii lagu heshiiyey ciddii ka soo bixi weyday inaanu sanction, freeze asset sidaasoo kale lagu fuliyo. Qodobadaasi haddaba meesha ay khiyaamadu ka dhacday, qodobadaa ku qoran London Conference-ka ee halkaa lagu yeedhiyey, reer Somaliland qof kasta oo aad weydiisid maanta wuxuu u aaminsan yahay wixii laynoo sheegay wuxuu ahaa London baa lagu shiro, Soomaaliya iyo Somaliland baa waxay ku heshiiyeen intaasoo qodob. Haddaad soo saarto geshid YouTube-ka, qodobadii loo sheegay inay Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen ee la inoogu sheegay waa exact copy waxa ku qoran qodobada ku qoran ee ka soo baxay conferenceka London oo ay Soomaali oo dhani ku wada fadhido looguna teliyey. Eeg hadda, ma fahanti? Wixii 12, 2012 ka soo baxay ma ahayn shir waxay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin wuxuu ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliya oo afartaa entity ay ku matelayeen. Qodobadaasna adduunyada hay u qortay, cidda ka soo bixi weydana sanctionskaas ay saaran yihiin. Qaabkaas uu qoran yahay, waa la qariyey faylkaas. Waxaa dadkii loo sheegay in ay dhowrkaa qodob ku heshiiyeen dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Waa khiyaamada ugu weyn halkii markii horeyse ka dhacday, waana meesha dadkaynu aanay fahansanayn in wixii halkaa ku qornaa uu ahaa wax adduunyadu yeedhisay, UN-ka resolution ku gaadhay, Security Councilku resolution ku soo saaray, hay'addan oo dib u dhisayso UN Soomaaliya la idhaahdo, lacagtii lagu qaybsaday, ma garatay, wixii intaa deeqihii oo dhan lagu wada qaybsaday, wuxuba wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo afartaa entity-ba si isleeg ugu siman yihiin, qoraal buuna ku yaalaa. Laakiin waxa la inooga dhigay wax shir wax Somaliland, qodobo yaroo gaaban oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen, hadalkii oo kooban. Haddaba shirkaas London waxaan kaloo idinka ilaabay, waxaa ku qoran in la incentify gareeyo, qodobada ugu muhiimsan weeyaan in la incentify gareeyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya oo ciddii u hogaansata lacag la siiyo, ciddii u hogaansata dowladda dib u dhiska dowladda Soomaaliya in la incentify gareeyo oo lacagahan iyo mashaariicdan loo furo. Si fiican pointka u fahmaada. Waxa markaa la dhiibay $60 milyan on the spot markuu shirku dhammaaday. Intaa kabacdina waxaa la yidhi account dowladda Ingiriisku ay controlayso oo account, sub account khaasa looga sameeyey dowladda Somaliland ay iyaga laftir loo kala, si aan la iskugu hadda baltimada ku qabsan taa, si aan la iskugu qabsan, si ayna Soomaalidu waxaan iskugu qabsan, waa in ay dowladda UK samaysaa account ay financial ku deeqaha ku maamulayso oo sub account looga dhex furo Somaliland. Intaasa ku qoran, waa qodobadii ka soo baxay London, waxaasa ay ugu qoran yihiin. Hadhow markaynu soo wareegayno markaa hawshii sidii u socotay, xafiiskii UN Soomaaliya 2013 baa la sameeyey. Xafiiskii markaas sidii baa mandatekiisii every Labadii sana mar baan malaynaya, sanadkii mar baa la jiidinayay ilaa iyo maanta la soo gaadhay. Expire datekiisuna waxa weeyaan bisha October 2024-ka, sanadka 24-ka bisha October 2024-ka. Waana maalinta uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud: ma rabno ee dib yaanan UN-ku noogu renewal noogu samayn, waxaan rabnaa qaab kale oo aanu dowladdeedii ku hananayno in aan u dhiganno. Waa kale oo UN-ka ay maanta dhawed ka heshiinayeen. Haddana waa kii ka laabtay. Markuu ka laabtay markaa maalin kabacdi waxaa yimiday nimanka US, waxaa yimiday safiirka Ingiriiska ee dowladda Soomaaliya oo fadhiya ayaa Muqdisho kasoo duulay. Wuxuu la kulmay Muuse Biixi, Hargeysa kala kulmay. Anigu markaa ma ogin wixii laga wada hadlay labada dhinacba, dabcan access ma lihin, miidiyuna caadi ugama hadlayaan, laakiin waxaan u fahmay in uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey in uu ka saaro meesha treatyga marka, ma garatay, dowladda Soomaaliya lagala mid dhigayay saddexda qaybood ee kale inay la mid tahay oo kale, tusaale ahaan Somaliland, Puntland iyo Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, oo uu ka dhigo meel ay dowladdii Soomaaliya keligeed maamusho dhammaan Soomaaliya oo dhan, lana mandate-ka UN Soomaaliyana qaab kale loo dhigo. Waa iyagaa Catriona Laing pagekeyga soo dhigtay, saasay Soomaaliya ku heshiinay bay tidhi, dowladda Soomaaliyana saasay u dhigtay, laakiin markii dambe waa laga laabtay. Waana safiirka waa ka iman doona, safiirka Ingiriiska Soomaaliyana waa ka iman doona Hargeysa. Arrinka la badbaadinayay ee Muuse Biixi lagala hadlayna aan waxaan aaminsanay inuu kaa yahay. Dowladdii Soomaaliya bay ka laabatay, hase ahaatee October way soo socotaa hadda 2024-kii. Waxaa la yeeli doono iyo sida loo kala bixi doonana waa intaa, muhiimadduna waa intaa. Waxaanan aaminsanahay sanctionskii ay ugu hanjabayeen dowladda Maraykanku dagaalkii Laascaanood markuu dhexayay Muuse Biixi in ay yihiin sanctionska ay damaanad qaadeen Maraykanku, meel kale oo ay Maraykanku Somaliland iyo Laascaanood ay kasoo gali karaan oo aanay ahayn inay fulinayeen Security Councilka resolutionka 6975, oo ciddii carqalad ku ah nabadda ee ay iyagu markay eegaan in ay ku yihiin dibudhiska Soomaaliya inay ku yihiin carqalad lagu dib loogu dhigaayo keli haata weeyaan. Ma garata, Muuse Biixi loogu hanjabaya lalahaa waxaan kugu samaynaynaa visa ban baan kugu samaynaynaa yidhahdeen iyo sanctions kale. Hanjabaad buu ahaa markii ugu horreysay. Adduunyadana waa la yaqaanaa, Maraykanku cid kastoo ay sanctions samayn saarayaan waa la yaqaanaa, meel kasta, Ukraine ha noqotay, Iran ha noqotay, meel kastoo ay sanctions saarayaan marka hore waxay soo saaraan digniin, marka dambena way fuliyaan waxa ay rabeen. Digniintii koowaad Muuse Biixi markuu arkayna, that's why uu ciidanka ugu geeyey oo dib uu ugu lalaabtay. Waxa meesha ka dhacay oo dhan, waxa ma garatay Muuse Biixi systemka soo geliyey oo dhan, waxaan imiga ay leeyihiin Somaliland 6.8 baana la siiyey lacagtii, ma garatay, 2da bilyan iyo 200 milyan ahayd, oo lacag ilaa 150 milyan, 6.8 150 milyan bay noqonayaan. Waxa weeyaan marmarsiiyo uu Muuse Biixi rabo in uu kaga baxo London Conference Security Councilka oo uuna ku marmarsiiyoon dagaalka Laascaanood, because dagaalka Laascaanood sanctions baa ka yaala, laakiin hadduu lacagta ku marmarsiyoodo